Kiiskii marxuumka la xiriira aa weli daba socda macnaha. Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilin agligeeda.
Mudane gadoomiye, cadaaladaha aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuunaa ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa. Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Maadaama maxkamadda darajada koowaad fakta hore ay kasoo saartay xukun, abiilna ay laga soo qaatay, abiilkana ay soo qaateen dadka xukunka ku dhacay, marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay u soo qaateen inay noo caddeeyaan.
Sababta rafcaanka ula soo qaatana kow waxaa ka ah dilkaasi weli ninka marxuumka dhintay oo ayaga aabbahood ah oo weliyudamka ah, mana cafin, magna kama qaadan, qisaastina kama usan cafin. Aanadaas taagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay. Marka koowaad saasuu eedeysanaha koowaad uu dilka uu qiraal ugu ahaa. Dil iska yimid oo iski isaga bareera ma ahayn, waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay. Tan labaad, eedeysanaha labaad goobta dilku ka dhaca ma joogin oo goobjoogaba kama ahayn, gurigiisuu joogay xilliguu dilka dhacayay, waana hubaysnaa xabaduhu markay dhacahayeen.
Kiisku waa kiiskii la xiriiray ay dhahayeen kiiskii marxuumka la xiriiray aa weli daba socda macnaha. Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilin agligeeda. Taas ayaa xafiiska durayaa heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanaayo oo lagu kala baxay iyo meeshii ducada lagu kala qaatay waay muuqaalkaas oo caddeynaa. Nabadoonnadii ayaana macnaha meesha ka duceynaya, nabadoonnadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynayo, faataxda ka aqrinayo.
Aniga mooto feeko ma iskaaga shaqaystaa, anigoo Mareerey me la dhahayo oo ka imaaday oo yar keenay oo busteejadan baabuurtan Xamar oo keenay, meeshaa keenay mootadaa magaxoogo cilid aa iiga jirtay. Waa baxay wiilka busteejada keenay, waa soo laabtay mee garaashka anaa u socdo, dadkaana arkay busteejada oo Mareerey oo ka shaqaysano oo meeha taaganaa arkay. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadana geeyay dheheen busteejada labadooda. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadaana geey. Xaafadana waa gee jira ani haddii xaafadii geedhaan waa geehaya, haddii wax hayaan lacag hayaan mar waxay isii jireen, marna ma isii jirin baa iska soo baxaya baani. Markaasaa dhahay garaashkaana gaaraa dhaa mootada xoogo ciltii jirtaa dhaa. May soo baxeen haddaba waa imay dheheen xaafadaa rabnaa, xaafadaa mutaatna. Mootada waa soo kala firey, busteejada meeshay ka soo koreen, waa soo baxni leenka oo xaafada oo ka degi jiri anoo ka degi rabaa mootooyinaa meesha aaleen oo bajaaj. Waxay dheheen intaa ka deganay hor u socay dheheen, gidigaas kale aa kasoo gelaynaa xaafadeen. Waa soo toosi mootada, waa soo gidigii leenkayaa ka degan, leenka anoo ka degarow oo xaafadood u laabaraw. Markaasay dheheen hornoo waday dheheen, guddoomiyahaasoo fiiriyeynaya guddoomiyaha xaafadiisa maali hadda ka hor biyo uu soo baxay fasahaadka buur la dhigay, geed camba hoostiisa meesha ku yaal, guddoomiyaha iyo mid kaleentan meeshay jiifeen. Marka mootada waa soo waday, raad mootaa arkay oo meesha kasoo baxaya godka oo guddoomiyaha ku jira. Marka waxay gashay mootaa ku jirtaa oo maleeyahay raadkaan iyo daba kaca isdhaan, raadka mootada yaa daba kacay. Raadka mootada marka daba kacay, moota meesha kasoo baxday ahayd. Mootada meesha kasoo baxday waa ku degti, dadkaan way degteen, labadood way iga degteen. Anigana mootada taakey, marka mootada taaka maa dhulkaa bajaq ahay, taakadaa dhulka iga gashay. Jaqaf walaayaa meelaha ka fiiri, jaqaf walaa u soo qabtay, taakadaa u dhigay. Taakada markuu dhigay dadkaan way degteen, guddoomiyahay salaameen. Anigana mootadiyaa kasoo degi, guddoomiyaha salaamay iyo midka kaleentaa salaamay. Markaasaa dhahay guddoomiye ani waa sii baxaya. Marka midoo dhahay daawada isticmaashaa? Ee haa, daawada isticmaalaha. Ee guddoomiye ani waa sii baxayaa dhahay. Hayboy dhahay. Waa soo baxay, mootadiyaa aa koray, furiyaa jeebka soo baxsaday, furiyaa ku suri. Marka furaa ku suri maago oo kici maagane, waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado. Saa markuu fiiriy ilaa markii saa waa usoo noqo, waa banaxay ba ani dhanba saantii dhan saa waa isu soo celi waay. Waa fiiri, waa fiiriyey dadkii labada dadkaan oo labada oo qoray oday ku hayaan arkay. Aniga waa anaa wax ma u qaban karaan, mootadii hasaa u korfuuli. Ninkii kan kaleento meeha jiifa oo arkay, waxaa arkay oo daldaloomaayo oo webigii isku tuuraay.
Moota yar ku keenay, waa ka soo degeen. Cabdullahi Cali Usmaana kow ka soo degay, ani iyo Gadoomiye Xuseen. Aniga waxaa ka jiifay qaybta bari, usana qaybta oraxsano mugtaa iga soo xigay. Taleefonow fiirsahay oo wacdi au fiirsahay, ana waa mugtaa, waa gandhawa, waa hurdaa, waa jiifay. Mootadaa laga soo degay, Cabdullaahi Cali Usmaan dhinaciisa u fadhiistay, Daadir Cali Usmaan madaxiisa u istaagay. Mandhow maaragtay beerka maxaa kugu dhacay weli? Beerka leegayaa weli. Daawada kuu keenay maxaa u isticmaali waysaa weli? Adeer waa isticmaalayaa weli. Adeer waa isticmaala. Marka dhahayey kan Cabdullaahi Cali Usmaan xabadaa maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay. Kadib aniga xabadihiyaa maaragtay isku celi waayey, waa ka booday, hubigaa ka galay. Hubigii dhinac bari baa bixinay, biyihii ay soo raacsiiyey. Adiga 25 mitir oo kalea hoos u socday. Kadib bannaankaa u soo baxay, bannaanka banaan u soo baxay, uukana waa kala caradeen.
Intaa weyseqaadka u darbahaayo waxaa maqlay dhabaq rasaas bis. Waa soo fariistay, waxaa is leeyahay qorayan oo BKM ka ah yaa meehan ku baroobahay keesti, waxba kama dhigihaynin. Qoryihii dhabaaqooda zaa'id igu sii noqday. Webiga ka xagga gabar xoolaaley ee xoola la dhaqata ah aa webiga ka xagga ka soo qeylisay. Nimaa webiga soo galay. Iyada marka waxay u maleeyeysay webi lagu dhacay. Ar webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacayay tiri. Waa istaagay markay gabadhi kheeladeeda aa maqlay, webiga ka xaggana ee jirto. Waa istaagay, macawiisaa wata, macawiistiyaa ka dulbaxay. Waxaa is dhahay daraada cunug meeshaan ku dhintay, haddana cunug labaad maa ku soo dhacay. Waa istaagay, markaa macawiista ka dulbaxay, webiga geeskiisaa istaagay. Marka biyihii rasaastina ee dhacayso biyaha markaasaa aan dhahay xagga dhexda camalaa wax ka soo foocay. Nin la yidhahda Awkur Maxamed Cali aa ka soo foocay bis. Markuu asi soo foocay, rasaasta way joogsatay. Markaasaan dhahay, ee adeer Awkuro, ade miyahaan dhahay. Markaasuu yidhi haaha uu yidhi. Marka asoo waxays maayo. Markaasaan dhahay, maxaa jir, maxaa ku daaray? Markuu soo dhawaaday oo biyahana uu ka soo bixin oo yidhi mool galaa la dili, mool galaa la dili ah waa dhahay. Haa uu yidhi. Markuu haa uu dhahay, waxaa umalaynayay inay Shabaab soo gashay oo Shabaab dishay. Waa soo orday, webigii buuraa u dhexay mogtahay iyo xaafadda, buurkiyaa soo fuulay. Markii buurka aan soo fuulay, waxaan arkaa dad oo dhahayay nimanaa kala ordooyaan, Daadey iyo waxaa kala ordooyaan iyo Garis aa kala ordooyaan. Waa marka ee maxaa halaay waa ee xabadaa yeerooyaan. Waa aan dhahay, meeshaan maxaa ka halaay? Waa soo orday. Haddii meesha aa imaaday oo cimbahaa imid, waxaa uga imaaday moolgale meesha jiifo, xabada ku yaaliin oo dhinsan yahay. Waa gidgidii, waa fiiriyey. Haddaan gidgidii oo fiiriyey, igaarkiisaa taleefon ka wacay.
Waxaan ogahay anigoo beeraha kasoo oo beeraha ka imaada, waxaa soo socday beledka, waxaa arkay Cabdullaahi Cali. Intaa argin waqtikooda xabadaha dhaceen, xabadaha u dhaceen. Kadib iska hormaanay, luuqa iska hormaanay. Wuxuu dhahay, "Cabdullaahi Cali, maxaa waa?" dhahay, "Rasaastan dhacaysa." Markaasuu dhahay, "Soo bax meeshaa aan imaanay." Waxaa naga hor imaaday Yaday. Wuxuu dhahay marka, "Adiga ninka walaalkeed dilay aan soo dilay." Markaasuu dhahay, "Soo baxna, keen, sharciga ku wadaay." Asigana marka wuxuu dhahay, "Sharciga ku wadaa." Markuu dhahay, wuu ka diiday asiga. Markuu ka diiday, waa baxay. Ninkaana mooto qaatay, ninkaana mooto ka daba qaatay marka.
Anigoo mugaas markaa asiga anigoo meesha iskala wada joogno, waxaa imaaday walaalkiisa. Markuu walaalkiisa imaado, wuxuu dhahay, ninkaan magaalada isla galeynaya. Wuxuu dhahay, "Cabdullaahi, magaalada aniga haddeerta anaa ka soo kacaye, waa qabeesaha cabaarka bacdaa magaalo ka soo galaa." Markuu eradaas ku dhahay, daadii waa ka takiyey walaalkiis. Cabaarka bacdi rasaasaa dhacday, asigana musqushoo ku jiriyey waqtigaas.